اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: من أبواب العيدين، أبواب العيدين. قال: باب الأكل يوم النحر. Baabkan xadiidkiisu waa 954. Baabu lakli yowma annaxri. Baabu lakli, cunitaankiibuu u baab yahay, yowma annaxri, maalinta yowma naxriga ah wax la cuno. Nacam, macnaha wuxuu ka wadaa alaklu min aladaaxi, alaklu min aladaaxi, adaaxida in laga cuno oo lagu afbilowdo weliba, yani markii lasoo tukado oo salaada laga soo laabto, salaada ciidda ka bacdi ayaa udxiyada la qalaa. Marka udxiyadaas unbaa laga cuniyo, laga afbilaaban. Xadiid si toosa baabka u abaaraya baa jira oo Imaamu Albukhaari uunan isagu soo saarin, waa Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Ibnu Khuzayma baa soo saaray, waana min xadiidi Burayda. Wuxuu leeyahay Burayda: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcama wa yowma annaxri xataa yarjica faya'kula nasiikatahu. Nacam, faya'kulu nasiikatahu. Idan marka salaadaha ciideynka waxaa weeyaan ciid ilfitrina qabla asalaa unbaa la cuni, ciidda kalaytana oo ciid iladxaana waxaa la cuni qabla bacda asalaa, bacda asalaa. Nacam. Laakiin hadda ciideynkii ma uunan jamcin yowma naxri keliya. Yowma naxri waxaa la cunayaa bacda asalaa min aludxiya, ama yowma alfidri faqabla asalaati min altamaraat iyo wixii la mida. Muxamed Ibnu Siriin waa xadiiska 954. Muxamed Ibnu Siriin can Anasin qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: man dabaxa qabla asalaati falyucid. Faqaama rajulu faqaala: hada yowm yushtahaa fiihi allaxmu, wadakara min jiiraanihi, fakaana الnabiya sala allahu calayhi wasalama sadaqahu. Qaala: wacindii jadacatun axabu ilaya min shaatay laxmin, farakhasa lahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, falaa adri abalagat الruksatu man siwaahu am laa. Muxamed Ibnu Siriin waa min culamaa'i altaabiciin, weliba abnaau Siriin majmuuco dhan bay ahaayeen oo min ruwaati alxadiid ah, oo wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan, wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan. Waxaa ka mida Moxamed Ibnu Siriin, waxaa ka mida Xafsa binti Siriin oo xadiidkeeduna soo maray. Marka majmuuc bay ahayd, toddobay ahaayeen taqriiban, ilaa afar ayaa la sheegaa inay ahaayeen min ruwaati alxadiid, oo isbarakaysan bay ahaayeen. Moxamed Ibnu Siriin can Anas, nacam, can Anas.
Qaala wuxuu yidhi Anas, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: man dabaxa qabla asalaati falyucid. Man dabaxa, qofkii gowracay, qabla asalaati, salaada ciidda ka hor qofkii gowracay udxiyadiisii, falyucid, ha soo celiyo, ha soo celiyo. Nacam, lam tujzi, kama gudayso, lianna waqtigeedii ka hormartay. Nacam. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Yani nabigu hadalka wuxuu ku yidhi markuu salaada tujiyey, khudbadii uu akrinaya buu ku daray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaama rajulun, ninbaa ayaa istaagay, yacni ka mida saxaabadii ka mida, ninkaasaa istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa noo iman doonaa magaciisu riwaayadaha soo socda. Markaabuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu yidhi: hada yowmun yushtahaa fiihi allaxmu. Maanta waxay ahayd maalin dadku hilibka ay ishtahaynayaan, ay jecel yihiin. Waqtigii nabiga hilibka in la helaahay waa adkaa, naadir buu ahaa. Innaga hadda waxaa weeyaan wajabaadka iyagaboo dhan buu ku jiraa, soo ma? Yacni afarta saddexda aqooloodoo wax la cuno waa inuu hilib ku jiraa hadda, haddaynaba ka badan ahayn. Waa inuu quraacdii ku jiraa, qadadii waa inuu ku jiraa, cashadii waa inuu ku jiraa, hadduuna ku wada jirin laba waa inuu ku jiraa, hadduu ugu yaraadana yowmiyan. Saasaa dadka inta badana ka hadla, inta badana ka hadla. Laakiin waqtiga saxaabada nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, hilibku wuxuu ahaa naadiran, naadir. Waqtiyaalaha la tirsado waqtigaana ka mida ciidda, ciid aladxaa. Saas darteeda buu yidhi: yowmun yushtaha fiihi allaxmu, waa maalin aada hilibka loo jecel yahay oo loo danaynayo oo dadka shahwa u hayso. Wadakara, wuxuu kaloo sheegay ninkii, min jiiraanihi, dariskiisana waxbuu ka sheegay, ay min faaqatihim, faaqadooda iyo gaajadooda daris uu lahaa na wuu ka sheegay. Ilaa hilibka udxiyada dariskana waa loo hadiyeeyaa oo waa loo geeyaa, waana la cunaa. Wadakara min jiiraanihi. Nacam, yani marka ninkani muxuu rabaa inuu yani udxiyadiisuu soo gowracay qabla salaa, wuxuuna u gowracay yani shahwada iyo jacaylka iyo ishtihaha dadka u hayay hilibka iyo dariskiisa oo iyaguna gaajo iyo faaqa ay haysay inuu wax ka quudiyo. Fakaana nabiya sala allahu alayhi wasalama sadaqahu. Hadalkaa fakaana nabiya sala allahu alay wasalam sadaqahu waxaa odhanaya waa Anas, lacalahu Anas. Fakaana nabiya sala allahu alayhi wasalama, waaba iyadoo nabigu sadaqahu uu u rumeeyey ninku hadalka uu yiri, yacni fiima qaala can jiiraanihi, wuxuu dariskiisa ka yiri oo gaajo iyo faaqaahoo haysa ee ku dhalisay inuu udxiyadiisii dedejiyo ayaa nabigu u rumeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi marka ninkii: wa cindii jadaca axabu ilaya min shaatay laxmin. Wa cindii, aniga agtayda waxaa ah, jadacatun baa ah. Jadaca, jadacadu waa siniga iyo da'da xoolaha, waa ka warrami doonaa. Jadacadaasina axabu ilaya min shaatay laxmin, waan ka jecelahay laba neef oo ariya, waan ka jecelahay oo weliba hilib loo qasho waan ka jecelahay buu. Yacni way ka sidataa buurnaanta iyo qaalinimadeeda. Ee markaa ma iga gudaysaa buu yidhi. Farakhasa lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuu u ruqseeyey. Falaa adri, ma ogi, abalagat aruksatu man siwaahu am laa, ma ogi ruksadu ma gaartay dadka kale mise isagay ku gooni tahay. Hadalkaas sida muuqata marka Anas baa yiri aw Muxamed Ibnu Siriin. Aan marka xadiidka si aan u fahamno maa hiya aljadaca iyo siniga udxiyadu ay gudayso iyo hadyiga uu ku gudayo xooluhu.
Maxay kala yihiin? Markii zakada laga hadlayo iyo udxiyada iyo hadyigaba markii laga hadlayo, waa la sheegaa asnaanta xoolaha, waxaa la sheegaa jadaca, waxaa la sheegaa thani, waxaa la sheegaa musinna, magacyadaasaa jira. Marka waa da'da xooluhu jiraan, da'da xooluhu jiraan, yani intay jiraan xoolahoo dhanna waana lagu udxiyaystaa, hadyigana waa loo kaxeeya, geel iyo ari iyo lo iyo waxay yihiinba kulligood. Marka maalan athani aan soo qabanno, thani wax ka hooseeyahay, da' ka hooseysahay udxiyo ma galo, ilaa idaha mooye, ilaa idaha mooye. Geela iyo lo'da iyo aricadkuba waa inay thani yihiin, thani waa inay gaaraan. Thanida marka da'doodu maxay kala tahay? Isku da' maaha geela iyo lo'da iyo ariga. Ariga ugu da' yaroo thani wuxuu noqon karaa markii neefkaani uu 2 sano dhammaystiro, 2 jir dhammaystiran markuu yahay oo sanadii saddexaad ay u bilaabatay ayaa la yidhahdaa thani. Thani markaasaa la yidhahdaa. Lo'dana maya, arigu waa hal sano jir waayo, yaana ka noqon, 2 sano jir waayo arigu. Nacam. Athaniyu min alghanam waa sana, athaniyu min alghanam waa sana. Arigu hal sano ayuu thani ku noqdaa, sanadaa u dhammaaday, labadii sanadii labaadna waa galay. Lo'duna 2 sano u dhammaatay, sanadii saddexaad ayay gashay. Geela 5 sana u dhammaatay. Geelayda markii dadkii ahaan jiray oo geela ilaalin jiray, geelu yani qaalinta geelaahi markay awr mudato oy rimi karto waa markay 4 sano u dhammaato, sooma? Hadday sanada korinkeedii ka qaado, waxaa weeyaan sanada shanaad markay u dhammaatana waa dhalaysaa, sooma? Idan waa hasha kaa dhalka ah markaa dhashay thaniga min alibil. Idan marka thani wax ka yar geela iyo lo'da iyo aricadkuba udxiyo ma galaan, waa inuu thani yahay. Arigu waa inuu 2 jir yahay, hal sano jir aan dhihi lahaa. Lo'du waa inay 2 jir tahay, geeluna waa inuu 5 jir yahay. Jadac marka da'da ka hooseysahi waa jadaca. Jadaca, jadacadu waa hal sano jir weeye ariga, jadacadu waa hal sano jir. Lo'da iyo geelana maya, jadacada ariga waxa weeyaan waa hal sano waa ka yartay, hal sano ka yartay, waa 6 bilood, nisfi sana weeye, sanaday thani ku noqotaa, nisfi sana weeye ariga, ida iyo aricada wuxuu noqdaba. Laakiin lo'da meeshay 2 jir thani ku ahayd, hal sano jiray jadac ku tahay. Geeluna meeshuu maaragtay muxuu ahaa 5 jir uu thani ku ahaa, muxuu noqonayaa? 4 jir buu wuxuu ku yahay jadaca, saasuu noqonaya. Marka jadaca ma gasho aricadka iyo geela iyo lo'da, idahaa gala. Iduhu 6 bilood hadday gaaraan waa ka kori og yihiin aricadka, waana ka heli badan yihiin. Iduhu markay gaaraan 6 bilood bay jadaca tahay. Aljadaca min adda'ni waa guddaa, udxiyada waa guddaa. Laakiin aricadka iyo geela iyo lo'daba waa inay thani gaaraan. Aricadku waa inuu hal sano u dhammaato, lo'da waa inay 2 sano u dhammaato, geelana waa inay 5 sano u dhammaato. Marka ninkani maadaama uu gowracay udxiyadiisii oo waqtigeedii ay ka hormartay, ayaa guriga waxaa u jooga yacni neef aricad ah, laakiin hal sano ka yar, hal sano ka yar oo 6 bilood jirta, weli aan sanad u dhammaan, oo jadaca ah. Jadacana aricadka ma gasho. Markaasuu nabiga ka codsado, wuxuu yidhi: wa cindii jadacatun, jadacaan haystaa, hal sanay ka yar tahay, laakinaha axabu ilaya min shaatay laxmin, laba riyood oo hilib ah bay aan ka jecelahay, ay ka qiimo badan tahay. Waa waxar la koriyey oo guriga lagu koriyo, aad u buuran, qaalina ah. Markaasuu nabigu u ruqseeyey, farakhasa lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, ninkaa keliya buu u ruqseeyey. Wa qaala nacam, markaasuu wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Maxamed ibni Siriin aw Anas, falaa adri, ma ogi, Balagat aruksatu man siwaahu am laa? Ruksadu dadka kalena ma gaartay oo qof kastoo thani waaya, jadaca hadduu haysto, jadacadii ma qali karaa sida ninkaa nabigu ugu ogolaado ugu ruqseeyey, mise isagay ku gooni tahay? Ma garanayo, laakiin xadiidka soo socda baa noo sheegaya inay isaga ku gooni tahay. Xadiidkan xadiidka ku xiga ayaanu ka dheehan doonaa xukunkeedu waxay tahay. Idan marka halkan xadiidkani wuxuu noo faa'iideeyey laba mas'alo. Waa masalada koowaade, udxiyada waqtigeedu waa bacda salaati alciid. Hadday ka hor marto waa shaatu laxmin, waa ri loo qashay hilib. Taas waa masalo. Masalada kaloo labaad, thani wax ka yar, da'doodu ay ka yar tahay, udxiya ma gudayo. Hadday arica tahay waa in hal sano u dhammaatay, markaasay thani tahay. Hadday lo tahay waa inay 2 sano u dhammaatay, markaasay thani tahay. Hadday geel tahay 5 sano waa inay u dhammaatay. Idaha unbaa jadaca la ogol yahay. Marka weli sanadu ma dhammaan, 6 bilood iyo hal sano inta ka dhaxaysa wey jadacadu. Nacam. Ashacbiyu can ilbaraa bni Caazibin radia allahu tacaala canhuma qaala khaطbna annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma aladxaa bacda asalaa, faqaala: man sallaa salaatana wanasaka nusukana faqad asaaba annusuka, waman nasaka qabla asalaati fainahu qabla asalaati walaa nusuka lahu. Faqaala Abu Burda ibnu Niyaar khaalu lbaraa: ya rasuula Allah, fainii nasaktu shaatii qabla asalaati wacaraftu ana alyowma yowmu aklin wa shurbin, waaxbabtu an takuna shaatii awala ma yudbaxu fii beytii, fadabaxtu shaatii watagadaytu qabla an aatiya asalaa. Qaala: shaatuka shaatu laxmin. Qaala: ya rasuula Allah, faina cindana canaaqan lana jadacatan hiya axabu ilaya min shaatayni, afatujzi'u canii? Qaala: nacam, walan tujzi'a can axadi bacdak. Isla xadiidkii oo riwaayad kale ah. Xadiidkii hore wuxuu ahaa min xadiidi Anas bni Malik, wa hada alxadiidu min xadiidi Albaraa ibni Caazib. Hiya nafs alqisa, laakiin waa laba xadiiday kale yihiin. Ashacbiyu, Shacbi waa taabici, magaciisana waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, min culamaa wa fuqahaai taabiciin buu ahaa. Can ilbaraa bni Caazib, waa saxaabi, radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yihi Albaraa: khatabana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa noo khudbeeyey, yowma aladxaa, maalintii ciidi aladxaa ayuu nabigu noo khudbeeyey, bacda asalaa, ay bacda salaati alciid, salaada ciidda markii la tukaday ka bacdi waa la khudbeeyaa. Marka salaada iyo ciidda waxaa horeysa salaada horeysa, waxaa horeysa salaada iyo khudbada, salaada horeysa. Yani ciidda markii la joogo salaada iyo khudbada, salaada horeysa, khudbadaa dambaysa. Laakiin jumcada khudbadaa horeysa, salaada dambaysa, cagsi bay isu yihiin. Markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam noo khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi oo khudbadii uu ku daray: man sallaa, qofkii tukaday, salaatanaa, salaadayadan, yani salaata ciidi aladxaa qofkii tukaday, yani zamankuu rababa ha joogo, ama zamankii nabiga ha joogo, ama bacda nabiyi ha joogo, man sallaa salaatana, salaadayadan qofkii tukada oo wanasaka nusukana, walmuraadu binnusuki huna huwa aludxiya, dabxu ludxiya, udxiyada oo la gowraco hiya nusuk. Cibaadadoo dhanna waa lagu magacaabaa, gaar ahaan acmaasha xajka iyo cumradana nusug waa la yidhaahdaa. Mar cibaadadoo dhan baa lagu magacaabaa, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Idan nusugu markaa wuxuu u jeedaa jamiica alcibaadaat alatii yutaqarabu biha ila Allah. Marna waxaa loo jeedaa udxiyada iyo hadyiga.
Oo waa middaa nabigu xadiidka ku sheegaya, wanasaka nusukana. Marna waxaa loo jeedaa acmaasha xajka oo idil, siduu nabiguba u yidhi: khuduu canii manaasikakum fainii lacalii laa alqaakum bacda caami hada, aw kama qaala sala allahu alayh waalih wasalam. Iga qaata nusugtiina, waa acmaalu lxaji waalcumra. Marka nabigu wuxuu yidhi: wanasaka nusukana, yani ay dabaxa aludxiya faqad asaaba annusuka, nusugii wuu asiibay, yani nusugii uu qalay ama cibaadadii sidii la rabay wuu asiibay, ay asaaba. Yani salaada iyo marka nusuga, dabxu nusuk oo udxiyadii ah iyo salaada, salaada horeysa, ilaa hadda nabigu salaaddii buu hormariyey. Man sallaa salaatana, qofkii salaada iyada tukada ciidda, bacda dalikana wanasaka nusukana, nusuga iyagaanoo kale aan u gowraco sidaan u gowracnay, faqad asaaba nusuk, wuu asiibay nusuguna, waqtigiisiibuu dhacay. Waman nasaka, qofkii udxiyadiisa gowraca qabla salaati, salaada ka hor, fainahu ay nusuku qabla salaa waqaca qabla salaad buu dhacay. Qabla salaad hadduu dhacana lam yusib, ma unan asiibin. Waliajli dalika nabigu yiri: walaa nusuka lahu, nusug ma laha, lam yaqac. Nacam, waqtigiisii iyo sidii habbooneed ma dhicin, sidaa darteed kama gudmin, weli waa saaran yahay nusugii, waa inuu bedelkiisii neef kala gowracaa. Qaala Abu Burda ibnu Niyaar, ninkii marka magaciisi waa kana, Abu Burda ibnu Niyaar ayaa wuxuu yidhi, khaalu Lbaraa, Albaraa ibni Caazib oo xadiidka warinaya abtigiis buu ahaa marka ninkaani. Qaala Abu Burda ibnu Niyaar khaalu Lbaraa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, fa inii anigu nasaktu shaatii qabla asalaa, ay dabaxtu udxiyatii qabla asalaa, udxiyadayda aan ku talagalay waxaan gowracay salaada ka hor. Wa caraftu, waxaan ogaaday, ana alyawma yowmu aklin wa shurbin, maantu inay tahay maalin wax la cuno wax la cabo, waana ciidahoo dhan, ayaamu lciid ayaamu aklin wa shurbin. Waliajli dalika baabka wuxuu ka dhigay baabu lakli, nacam, baabu lakli yowma naxri. Maaragta xadiidkay marka ku jirta, wa caraftu ana alyawma yowma aklin wa shurbin wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an takuuna shaatii awala maa yudbaxu fii beyti, yani udxiyadaydu inay ahaato waxa ugu horeeyo gurigayga laga gowraco la cuno. Fadabaxtu shaatii, waan gowracay qabla salaa, wataqadaytu, weliba waxbaan ka soo cunay intuuna salaada imaana la bisleeyo buu ka dhadhamiyo ka cunay, qabla an aatiya salaa, intaanan salaada iman. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: shaatuka shaatu laxmin, neefkaad qashay waa neef hilib loo qashay, neef cibaadadii guday maaha. Ile gowraca udxiyadu waa cibaade, ogaada, waa cibaado sideedaba. Maaragta udxiyada iyo hadyiga iyo caqiiqada, waxaa weeyaan ilmaha waqlashooda iyo arooska, intuba waa cibaado. Niyada markaa iska xumayn adiga neefkan inaad gowracdid oo dhiiggiisa aad daadisid aa cibaado ah. Waliajli dalika xajka waata hadyiga badan la qalo. Marka nabigaa la weydiiyey can afdali acmaali alxaji, acmaasha xajka maxaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu ku jawaabay: alcaju wathaju. Cajigu waa maxay? Rafcu sawti bitalbiya, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Kelimada in lagu celceliyo oo weliba kor loola dhawaaqo. Sajiguna waa maxay? Iraaqat dimaa, yani ay dimaau lhadyi, yani gowraca la gowracayo dhiiggu inuu qulqulo wey. Nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalama dabaxa can nafsihi mi'atan min alibil.
100 neef oo geela ayuu nabigu gowracay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Intaan marka xataa muddo runtii dadka xujaajta iyo waa ku dhex jiray, waxyaalaha la yaabka oo qariibka oo aad iiga hor yimid oon aad ula yaabay waxaa ka mid ah dad cumro intuu soo xirtay oo cumradii gutay, xalaaloobay oo Maka jooga ayaa bukhle ay kaga bakhaylayaan neef ariya. Waana heli karaa, waana heli karaa. Bukhle uu kaga bakhaylayo neef ariya oo hadyihu ku waajibay inuu gowraco ayuu maalinta lixaad baabuur inta fuulo wuxuu aadayaa miiqaadkii. War miiqaadka maxaad ka doonaysaa? Hadyigan kaga cararaya. Eesh hada albukhle ya akhi, baaraka Allahu fiik. Waxaad u timid soo khayr iyo ajar badan maahayn? Maaragta dadka qaarkoodba waxay u fahamsan yihiin dhiiggu inuu yahay nuqsaan xajkiisa gashay. Waa jiraa dhiig nusqaan xajka gashay loo qalo oo ah tarku waajibin aw irtikaabu maxduur, shay waajibahu ma'muura ka tegitaankii ama shay muxaram ahaa la imaashihiis buu ku waajibaa. Laakiin hadyigu maya, hadyigu waxaa weeyaan waa damu nusuk, nusuga iyo cibaadadaad u timid qayd ka mida weeye. Weliba kuwa ugu fadliga badan baa nabigu ku sheegay sala Allahu calayh waalihi wasalam. Waa loo sheegaya, waa loo sheegaya, waa loo sheegaya. Wuxuu leeyahay khalaas, neefka arigahi waa meeqa? Waa $100. Baabuuran raaca xaggan tagay, $100-ka baabuurkay uga dhammaanaya, baabuurka qaadaa ka qaadanaya. Waxaana mararka qaarkood dhacda in meelo dhexe boolisku ka hor istaagaan oo xajkiiba loo diido, xaj ku dhaafaa dhacda. Waxyaalahan runtii aanu muddo fara badan aan la kulanay ka mid ahayd. Idan marka min afdal alacmaalu ka mid yahay gowracaas yutaqarabu bihi ila Allah. Hilibkiisa ciddii rabta ha cunto, marka hadiye adigu cun, soo ma aragtid, dariska sii, qaraabada sii, wixii aad dadka u hadiyeyso siisana ajar aad ku leedahay. Kii adiga xataa aad cuntay, maadaama niyadaadu ay ahayd ataqarubu ila Allah, fa anta maajuur in sha Allahu tacaala calayh. Marka nabigu wuxuu ku yidhi ridaadu uun waa hilib keliya unbaa loo qashaye, laakiin nusug iyo cibaado ma aha. Saasuu nabigu ugu jawaabay, shaatuka shaatu laxmin. Qaala wuxuu yidhi ninkii ahaa Abu Burda ibnu Niyaar, yaa rasuula Allah, faina cindana canaaqan. Canaaqan, canaaq waxaa la yidhaahdaa un horta arigu kolley waxaa weeyaan da' buu leeyaho, marka hore u dhasho waa maqal, markuu xoogaa soo weynaadana waa waxaro, soo ma aragti, markuu sii weynaado ceesaamaan u naqaanaa, soo maha, ilaa neefku ariga ahi marka uu isagu dhalo oo rimo, marka waa ari, waa ri wey, soo ma. Marka ceesaantu xaggee ka bilaabataa magaceedu? Da'day ka bilaabataa? Odayaashaan weydiinaya ya marka hooyadii ka go'do. Tani waa saas oo kale. Marka canaaqan marka waa ceesaan baan odhanaynaa, marka waa ceesaan baan odhanaynaa, soo maaragti. Welina hal sana ma gaadhin, hal sana ma gaadhin. Marka canaaqan ceesaan weliba untha ah weeye, ceesaan weliba untha ah weeye. Canaaqan baa muxuu ahaa baa noo joogta, lana annagu aanu leenahay, jadacatan ee jadaca ah, hal sana ma dhammaystiran, 6 bilooday gaadhay, hal sanana weli ma dhammaystiran. Hal sana hadday dhammaystiran lahayd thani bay noqon lahayd, maaragta. Hiya buu yidhi axabu ilaya, waan ka jecelahay, min shatayn, laba riyoodna waan ka jecelahay, way ka qaalisan tahay. Afa tujzii cannii, haddaan iyada gowraco tii hore hadday iga gudi weysay ma iga gudi? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, haa, walan tajziya can axadin. Afatajzii dheh, afatajzii cannii? Qaala nacam, walan tajziya can axadin bacdak, cid adiga kaa dambaysana kama gudayso. Adiga way kaa gudi, laakiin cid dambe kama gudayso. Idan su-aashii arrintii hore uu soo yiri falaa adri abalagat aruksatu man siwaahu am la, hadda halkan maxaynu ka faa'iidaysanay? Ana aruksata laa tablugu siwaahu, inama hiya khaasatun bihi, isagay khaas ku tahay marka ruksadu. Nacam. Idan xadiidkan iyo xadiidkii hore waa isla macnaa, isku halkii xadiid weeye. Waxaanu ka faa'iidaysanay udxiyada in la qalayo bacda asalaa, nacam, in la qalayo Thani wax ka yarna inaynan gudaynin ilaa da'niga iyo idaha mooye. Baabulkhuruuji ila almusallaa bigayri mimbar. Baabulkhuruuji, u bixitaan loo baxo, ila almusallaa, musallaha loo baxo, bigayri mimbarin, mimbar la'aan. Khudbooyinka kale, khudbada jimcada mimbaraa yaalla, soo ma? Mimbaruu khatiibku fuulaya. Amaa laakiin ciidda haddii lagu tukado musallaha iyo bannaanka, mimbar ma leh, mimbar ma laha. Nacam. Ciyaad ibni Cabdillaah ibni Abi Sarxin, Ciyaad ibnu Cabdillaah ibni Sacdin ibni Abi Sarxin Alqurashi Almadani. Nacam. Can Abi Saciidin Alkhudriyi, waa saxaabi ansaari ah. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusallaa, faawalu shayin yabda'u bihi asalaatu, huma yansarifu, fayaquumu muqaabila annaas, wannaasu juluusun cala sufuufihim, fayaciduhum wayuusiihim waya'muruhum, fain kana yuriidu an yaqtaca bacthan qadacahu aw ya'mura bishayin amara bihi, huma yansarif. Qaala Abu Saciid: falam yazal innaasu cala dalika xataa kharajtu maca Marwan ibn Alxakam, wa huwa amiiru lmadiina, fi adxaa aw fitrin, falama atayna almusallaa ida mimbarun banaahu Kathiir bnu Salt, faida Marwanu yuriidu an yartaqiyahu qabla an yusaliya, fajabadtu bithawbihi fajabadanii, fairtafaca fakhaطba qabla asalaa, faqultu lahu: gayartum wallah. Faqaala Aba Saciid: qad dahaba ma taclam. Faqultu: ma aclamu wallahi khayru mima laa aclam. Faqaala: ina annaasa lam yakunuu yajlisuuna lana bacda asalaati, fajacaltuha qabla asalaa. Taabicigan Ciyaad ibni Cabdillaah ibni Sacd ibni Abi Sarxin can Abi Saciidin Alkhudri qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yakhruju kii baxa, yowma alfitri waaladxaa, ay yowma ciidi alfitri wa yowma ciidi aladxaa labadaba, ila almusallaa, musallaha buu nebigu u bixi jiray. Yani ciidaha nebigu masaajidka kuma tukan jirin. Meel baa jirtay bannaan oo yani magaalada darafteeda iyo aafteeda ah uu nebigu ku tukan jiray musallahaas. Faawalu shayin yabda'u bihi, faawalu shayin, shaykan ugu horeeyo oo yabda'u bihi nabigu uu ku bilowdo markuu musallaha tago waxay ahayd asalaatu, salaada. Salaaduu ku bilaaba jiray markuu tago musallaha, salaaduu ku bilaaba jiray. Aadaan ma leh, iqaamo ma leh, salaad ka horeysa ma leh, salaad ka dambaysana ma leh. Musallaha markuu nabigu gaaro, salaada ciidu uu istaagi jiray. Uma yansarifu, markaabuu ka bixi jiray salaada labada ragcadood markuu dhammeeyo. Insiraafku waa markii salaada laga baxo, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah imaamku yidhaahdo. Fayaquumu, markaabuu nabigu istaagi jiray, muqaabila annaas, dadka kasoo horjeedkooda, min gayri mimbar, mimbar maaha, dhulkuu nabigu taagan yahay sala allahu calayh waalihi wasalama, dadku kasoo horjeesanayay. Wannaasu, dadkuna, juluusun bay ahaayeen kuwii fafadhiya, qof kacaya ma jirin. Calaa sufuufihim, sidii ay u safnaayeen ayay u fafadhiyaan. Fayaciduhum, markaabuu nebigu wacdinayey dadka, wa yuusiihim, wuu u dardaarmayey oo khayrku u dardaarmayey, wa ya'muruhum ay bilmacruuf, waxa macruufkaahoo anfacaya adduunyadooda aakhiradoodana waxaa weeyaan waa amri jiray. Fain kaana yuriidu an yaqtaca bacthan, Hadduu nabigu doonayo inuu bixiyo bacthan, bacsiga waxaa loo jeedaa ciidan duulaan loo bixinayo iyo ghaswi. Hadduu nabigu doonayana ciidankuu bixin jiray oo goyn jiray oo madax u yeeli jiray inay baxaan. Aw ama ma ahe, hadduuna taa doonayn, ya'mura bishayin amara bihi, haddii uu nabigu doonayo inuu shay saxaabada u sheego amrana, waa amri jiray. Uma yansarifu, markaa ka bacdi buu laaban jiray oo Madiine iyo magaaladii u laaban jiray. Saasuu ahaan jiray nabigu. Intaas marka wuxuu noogu sheegay awalan masalada koowaad, jumcada inaan masaajidka, waxaan dhihi lahaa ciidaha, inaan masaajidka lagu tukan jirin ee lagu tukan jiray meelaha bannaan ee musallaha. Midda labaad, waxa ugu horeeya oo nabigu uu bilaabo markuu musallaha yimaado inay ahayd salaada. Marka kabacdi inuu dadka wacdin jiray, waa khudbada dhexdeeda maaragta. Hadduu howlo kale leeyahayna howlahaas kaluu fuli jiray, laakiin wixii ku tacalluqay ciidda musalle in lagu tukado, waxa ugu horeeyo lagu bilaabay inay salaada tahay. Annaga salaada iyo aadaanka maxaa noo horeeya? Salaadaha kale aadaanka horeeya, sooma? Waqtigu markuu galo aadaanka lagu bilaabaa, aqimitaanka ku xiga, salaadii baa ku xigta. Aadaan iyo iqaamo midna ma leh ciiddu. Khudbada markaa ka bacdi salaaday ka dambaysa. Afartaas shay. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid baa wuxuu yidhi: falam yazal innaasu calaa dalika, dadkii kama aynan zuulin inay sidaa nabigu yeeli jiray ay yihiin, ay ku camal falayaan. Yacni waktigii nabiga, waktigii Abubakar, waktigii Cuthmaan, waktigii Cali, maaragta awqaaddaas oo dhan. Falam yazal annaasu calaa dalik, dadku sidaa kama ay zuulin, xataa kharajtu, ilaa aan soo baxay, maca Marwaan ibni Alxakam Alumawi, Marwaan ibni Alxakam Alumawi. Markaa buu yidhi: wahuwa amiiru lmadiina, magaalada Madiinuu amiir ka ahaa markaas. Abu Saciidin Alkhudrina waa madani, waa ansaari madani ah. Marwaan ibn Alxakamna waa amiirkii magaalada. Yaa amiir ka dhigay? Min qibali Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Mucaawiya isagu khaliifada markuu ahaa wuxuu magaalo madax ka dhigtay magaalada la yidhahdo Dimishq, Suuriya hadda ku taalla caasimadeeda buu magaalo madax ka dhigtay. Ama waxaa weeyaan alkhulafaau alarbaca wixii aan Cali ahayn, Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanba, magaalo madaxdoodii waxay ahayd madiinatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Laakiin Mucaawiya wuxuu ka dhigtay Dimishq. Markaabuu marka Marwaan ibn Alxakamna Madiinuu madax ka yahay. Marka ninka amiirka oo magaalada amiirka ka ahi dadka iyagaa tuji jiray, madaxdu dadka iyagaa tuji jiray. Muslimiintii hore madaxdaa dadka tuji jirtay oo u khudbay jirtay. Marka ciidaa la joogaa, markii ciidda musallaha la soo aadayey, Abu Saciid Alkhudri iyo Marwaan ibn Alxakam oo madaxda ah way wada socdeen, iyagoo wada socday musallaha yimaadeen. Riwaayada qaarkood waxay sheegayaan nin kaloo saddexaad baa la socday oo saxaabi ah oo ah Abu Mascuud Cuqbata ibnu Camrin, Cuqbata ibnu Camrin baa la socday. Marka labada saxaabi baa labada dhinac kala jirtay, Marwaan oo madaxdiina labadoodu u dhexeeya. Marka meeshii musallaha ahaa waxaa lagu sii diyaariyey mimbar, mimbara lagu sii diyaariyey. Musallihii markii la yimid oo la soo gaadhay oo la filayey Marwaan intuu hor maro inuu dadkii salaada tujiyo, ayuu mixraabkii aaday, mixraabkii buu aaday. Nacam. Marka wuxuu leeyahay: wahuwa amiiru lmadiina fii adxaa aw fitrin, ciid ladxaa bay ahayd ama ciid lfitr bay ahayd. Falama atayna almusallaa, musallihii markaanu nimid, idaa mimbarun banaahu Kathiir ibnu Salt. Markaan nimidba waxaan ugu nimid meeshii mimbar laga sameeyey. Mimbarkuna ma jiri jirin. Mimbar laga sameeyey oo waxaa sameeyey nin la yidhahdo Kathiir ibnu Salt.
Alkindi. Waana soo maray xadiis Cabdullaahi bni Cabaas markaanu soo maraynay kitaabu salaa, markaanu maraynay wuxuu soo sheegay xadiis Cabdullahi bni Cabaas uu warinayey. Waxaan musalluhu wuxuu ahaa cinda alcalami aladi cinda beyti Kathiir bni Salt baan soo marnay. Marka ninkaa gurigiisa ayaa wuxuu ku yaalay meesha musallaha agtiisa ah. Gurigana wuxuu ka dhistay bacda anabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ee waqtigii nabiga ma u deganayn meesha. Maadaama marka waxa uu isaga meesha deris la ahaa, ayuu amray inuu mimbarka u dhiso. Mimbarku dhisay. Marka mimbar baaba meeshii yaalla oo dhisan la sameeyey. Marka mimbarkiibuu aada. Marka faidaa mimbarun banaahu Kathiir bnu Salt, faidaa Marwaanu yuriidu an yartaqiyahu, waaba iyadoo ninka la yidhaha Marwaan uu doonayo inuu mimbarka fuulo. Salaaddii lama tukan, mimbarku rabaa inuu intu fuulo khudbadii bilaabo. Qabla an yusalliya, intuuna tukan ayuu doonaya inuu mimbarka fuulo khudbeeyo. Abu Saciid baa marka wuxuu leeyahay: fajadabtu bithawbihi, maradan inta ku dhagaan soo jiiday, oo mimbarkiibuu ka celinayaa, wuxuu rabaa inuu dadka tujiyo. Qaala wuxuu yidhi: fajabadanii, asna waa ijiitay, waan u sii daayey uu yidhi. Marka fartafaca, mimbarkiibuu fuulay, fakhataba, wuu khudbo akhriyey qabla salaati, salaada ka hor. Intaa markuu sameeyey oo salaaddii la dhammeeyey, faqultu waxaan idhi buu yidhi, Abu Saciid baa odhanaya, lahu limarwaan iyo asxaabtiisii kaleba ayaa waxaanu idhi buu yidhi: hayartum wallaah, wallaahiya waad beddesheen sunnadii nabigaad beddesheen iyo aadaabtii iyo axkaamtii muxuu ahaa ciidda. Faqaala wuxuu yidhi marka muxuu bedelay hadda? Dhowr arrimood buu bedelay. Mimbarkiibuu horta yeelayoo waa bedelay. Ila ciidda waxaa weeye mimbar lama dhigi jirin, laa fi cahdi nabiyi walaa fi cahdi Abubakr walaa fi cahdi Cumar walaa fi cahdi Cuthmaan walaa fi cahdi Cali. Hadday bilaabatay fii Bani Umayay ka dhex bilaabatay. Nacam. Wuxuu kaloo bedelay salaaday ahayd inay horeysee khudbadii buu hormariyey. Markaasaan ku idhi buu yidhi: hayartum wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay waad beddesheen sunnadii aan ku dhaqaanay Nebi Maxamed, waad beddesheen. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: Abaa Saciid, ay yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, qad dahaba maa taclam, waxaad ogeed waa baabi'een, wax kalaa yimid. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi: maa aclamu wallaahi khayru mima laa aclam buu yidhi. Wixiin aan ogaa oo Nebi Maxamed ka ogaaday sala allahu calayhi wasalam oo khulafadiisii raashidiinta aha aan ka ogaaday oo sunnadii nabiga ahaa ayaa ka khayr badan bidcada aad keenteen iyo waxaad soo ixdaafiseen buu yidhi. Marka saasaan ku iri buu yidhi. Wahaakada albidcatu laa barakata fiiha aslan, wallahu ghaniyun can ilbidca an yacbuda bilbidca. Bidca in Ilaahay loogu dhowaadana Ilahay qani buu ka yahay. Maaragta saasaan ku iri buu yidhi: maa aclamu wallaahi khayrun mima laa aclam. Markaasuu Marwaan cudur daartay sababta ku kaliftay. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: ina annaasa lam yakunuu yajlisuuna lana, dadku nooma fadhiisanayaan bacda asalaati, salaada ka bacdi, fajacaltuhaa qabla asalaa, salaada ka horaan yeelay. Markii salaada la tukado dadku waa naga kala dareerayaan. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, ilaa salaaddii kama tegi karaan, soo ma? Haddaan salaaddii la tukan way sugayaan dadkii salaaddii, way ku khasban yihiin inay sugaan. Marka inaan waxaan rabnaa dadka u sheegno inta aan salaada la tukan, saasaan doonnay. Laakiin waa cudurdaar hayru saxiixa. Awalan horta khudbada ciiddu waajib maa, waajib maa, waa sunno, waa la akhrinayaa. Dariiqadii nabigana waa saas, inay bacda salaa tahay, walaysat waajiba. Midda kale, dadku warka la sheegayo, khudbada la akhrinayo, hadday fahmahayaan waa joogayaan.
Maxay dadku ku naceen marka ay uga dareerayaan? Waxaa la yidhahdaa waktigaas wakti waxay ahayd muslimiinta ixtikaak badan oo dowladnimada xaggeeda iyo amarka ah lagu diriray, oo Caliy bni Abi Taalib iyo Mucaawiya wixii ka dhex dhacay waa la garanayaa, aahaartiibaa weli muuqata. Marka waxaa weeyaan Cali bni Abi Taalib iyo aalubeytkiiyo la socda iyo reer Bani Umaya ku tartamayey. Reer Bani Umaya markay qabsadeen, marka dee qol mar hadday dowladda qabsato, qolada ku mucaaradka waa u dhammeeyaan, soo ma? Waa laga ceeba sheegaa. Marka mimbarkii markay fuulaan, waxaa un la caayi muxuu ahaa ciddii ka soo horjeedoo dhan, oo weliba ay ka mid yihiin aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ila cidda ka soo horjeedo mucaaradka ku ahayd Caliy bni Abi Taalib iyo asxaabtiisii bay ahaayeen, soo ma? Nacam. Ama waxay ammaanayaan madaxdoodiiyo meelo aynan gaarin baa la gaarsiinaa. Haddii nin maanta inta noo soo fuulo mimbarka uu madaxna ammaano, dad kalena caayo, ma loo joogaa? Waa laga dareerayaa. Saasaa keentay. Maxay marka rabaan? In marka waxaa weeyaan la hormariyo khudbadii, la hormariyo. Waxyaalo badan ayay soo kordhiyeen oo sunnadii khilaafsaneed waktigaas. Baabu salaawataan kusoo marran inay awqaadda salaada dib u dhigi jireen. Ciiddii khudbadii bay hormariyeen, bal aadaanay ku dareen, bal aadaanay ku dareen, sida noo iman doonta. Sheekh, waqtiga noo ilaaliya. Maxaa ka haray weli? Ya, nacam. Midda kale waxaan xadiidka ka qaadanaynaa annahyu can ilmunkar, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Abaa Saciidin Alkhudri wixii uu sameeyey Marwaan ibn Alxakam ankara calayh, laakiin ma kaa aqbalayaa mise kaama aqbalayo, hada sha'nun aakhar. Adiga awooddaadu intay la eg tahay. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Falyugayirhu biyadihi ida kaana min ahli sulta. Hadduu qof ahlu sulta yahay oo sulda leeyahay, gacanta waa ku zuuli karaa. Laakiin qof aan ahlu sulda ahayn, sulda haddaadan lahayn, waxaad yeeli kartaa marka inaad u caddaysid. Wayuziiluhu bilisaani ida kaana min ahli lcilmi, hadduu ahlu cilmi yahay. Haddaunan cilmi lahayn, yufsidu akthara mima yuslix, yufsidu akthara mima yuslix. Maxaa soo haray? Ahlu sulta iyo ahlu lcilmi. Wixii ka soo haray waa caamat nnaas, sooma? Qalbigay ka nacayaan, waana ka tegayaan meesha lagu hayo. Abaa Saciidin Alkhudri cidduu rabo inuu ku inkirayo waa ciddii suldada lahayd. Saaxibu sulduu rabaa inuu ku inkiro. Saaxibu sulda yaa sulda ku fulinaya? Ilaa man kaana fowqahu fi sulda keliya, soo ma? Abaa Saciid taxta suldati Marwaan, laakiin waa saaxibu lcilmi, wuu u sheegay, ama ha ka qaato ama yuuna ka qaadan, bas un. Nacam. Baabu lmashyi wاlrukuubi ila alciidi wاsalaati qabla alkhudba bigayri adaanin walaa iqaama. Baabulmashyi, socodka loo socdo oo lugaha lagu socdo, iyo warukuubi, fuulitaanka daabad iyo gaadiid la fuulo, ila alciidi loo fuulo, yani ay ila almusallaa, musallihii ciidda lagu tukanayay markaad aadayso inaad u socotid ood lugaha ku socotid oo socod ku gaadhid, iyo inaad gaadiid fuushaba, labaduba way kuu bannaantay, labaduba way kuu bannaantay. Hadihi mas'ala. Walmasalatu athaaniya wasalaati, baabu salaati qabla alkhudba, iyo salaada ciiddu inay khudbada ka horeyso oo khudbadu dambayso. Nacam. Bigayri adaanin walaa iqaama, ay wabaabi Salaati alciidi bigayri adaanin walaa iqaama. Salaada ciiduna aadaanna ma leh, aqibitaanna ma leh, salaad sunnahana oo raatibo ahna ma leh, laa qablaha walaa bacdaha, intaa midna ma leh. Naaficun can Cabdillaahi bni Cumar. Allahuma maalan hadda mararka qaarkood annagu ciidaha waxaan ku tukanaa masaajidka, soo ma? Qofkiibaa masaajidkii yimi, waana ciid, muu iska fadhiisanayaa mise wuxuu tukanayaa taxiyat lmasjid? Ila masjidkiibuu soo galay, laabudda an yusaliya taxiyat almasjid. Marka calaaqa lama le ciidda, marka calaaqa lama le ciidda. Nacam. Ama musallaha saad isaga soo socotaad iska fadhiisanaya, almusalla laysa masjidan. Ayib. Naaficu can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yusalii fi aladxaa walfitri ثuma yakhtubu bacda asalaa. Kaana wuxuu ahaa nabigii Ilaahay sala allahu alayhi wasalama yusallii kii tukada fi ladxaa, ay fii ciidi aladxaa iyo walfitri, fii ciidi alfitri, labadaba kii tukada buu ahaa. Tukashadu maxaa la tukanaya? Salaaddii ciidda. Uma yakhtubu, wuu khudbaynayey, bacda asalaa, ay bacda salaati alciid, salaada ciidda ka bacdi. Idan xadiidkani wuxuu sariix ku yahay salaada iyo khudbada inay salaada horeyso ciidda. Caطaaء can Jaabir, yani Caطaa ibni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah qaala samictu. Xadiidkan iyo saddexda xadiidee ka dambaysaba Caطaa baa warinaya. Mar wuxuu ka warinayaa can Jaabir, marna wuxuu ka warinayaa can Ibni Cabaas, marna wuxuu ka warinayaa can Jaabir wabni Cabaas macan. Maaragta? Ayib. Isagana waxaa ka warinaya Caطaa ibnu Jurayj, Hishaam ibni Curwa can Ibni Jurayj can Caطaa can Jaabir, saas buu sanadku socdaa. Caطaaء wahuwa ibn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah qaala samictuhu, ay samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, qaala samictuhu yaquulu in maya, Caطaa baa odhanaya samictuhu yaquulu, yani Jaabir, ina الnabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja yowma alfitri fabada'a bisalaati qabla alkhudba. Caطaa baa wuxuu leeyahay samictuhu, ay samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlo, yaquulu odhanayo, ina anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kharaja wuu baxay yowma alfitri, ay yowma ciid alfitri, fabada'a wuxuu bilaabay bisalaati, salaaduu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, khudbada ka hor. Wa salaatu ladxaana waa sidoo kale iyaduna, yani xadiidkii Naafic can Cabdillahi bni Cumar ayuu la mid yahay. Caطaaء ana bna Cabaas arsala ila bni Zubayr fi awali ma buyica lahu inahu lam yakun yu'adanu bisalaati yowma alfitri, inama alkhudbatu bacda asalaa. Caطaa baa wuxuu leeyahay ana bna Cabaas, wahuwa Cabdullahi bni Cabaas, arsala wuu diray ila bni Zubayr, ay Cabdullaahi bni Zubayr ibni Alcawaam ayuu u diray risaalo iyo warqad uu cilmi u sheegayo, fii awali maa buyica lahu, markii lala mubaayacooday Cabdullaahi bni Zubayr oo khilaafada lagula mubaayacooday, yani alkhulafaau araashiduun bacda dalika, wixii Cali iyo Mucaawiye dhex maray kadib waxaa dhacay heshiis oo markii Caliy bni Abi Aalib la dilay, uu shahiiday, wiilkiisii Xasan bni Caliy bni Abi Aalib baa qabtay si uu dadka muslimiinta dhiigooda u badbaadiyo, isagoo ciidankiisii iyo wixiisii watuu Mucaawiya la kulmay. Mucaawiya uga tanaasulay si uu u ilaaliyo dhiigga muslimiinta. Mucaawiye marka umuurtiisii istaqarat, marka muslimiintao dhan kulligood waa la mubaayacoodeen. Intuu noolaa ayuu wiil yaruu dhalay oo Yaziid ibnu Mucaawiya la yidhaahdo ayuu ku wareejiyey oo weliyulcahdi buu ka dhigay. Marka saxaabadii dad badan baa ku diiday.
Waa lagu diiday markii hore. Markii Mucaawiya dhintana cala tuul wiilkii yarkahay baa lala mubaayacooday, Yaziid ibnu Mucaawiya, wiil iska dhalinyarana waa. Waxyaala badan oo munaawashaadaha dhacay. Ahlu Madiina oo dhan baa mar ka baxay oo dagaal la yidhaahdo xarbu yowm alxara oo dhig badani ku daataa dhacay. Dadkii marka wiilkaa yar mubaayacadiisa diiday, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa ka mid ahaa. Lama u mubaayacon, mana ogolaanin madaxtinimadiisa. Intii uu wiilkaasi joogay dhowr goor baa dagaal isku dayey. Wuxuu tegey Maka, Caa'idulxaram baa la dhihi jiray, halkaasuu tegey. Yaziid ibnu Mucaawiya dhintay, markaasaa lala mubaayacooday ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Nimankii reer Bani Umaya dib dambay isu abaabuleen. Cabdilmalik ibni Marwan nin la yidhaahdo ayaa maaragtay ay la mubaayacoodeen. Isagiibaa marka dagaal iyo duulaan kusoo kiciyey ilaa aakhirkii ugu dambeysay marka lagu dilay Cabdullahi ibni Zubayr, Maka lagu dilay. Markaa lala mubaayacooday weeye ayaa Cabdullahi ibni Cabaas baa warqad u qoray. Oo muxuu u qoray? Muxuu leeyahay? Ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kharaja yowma alfitri. Nacam, muxuu u qoray? Inahu shaniya lam yakun yu'adan, waqtigii nabiga lama aadaami jirin, bisalaati yowma alfitri, salaada ciidda, ciid alfitriga looma aadaami jirin. Inama alkhudbatu, khudbaduna, bacda asalaati, salaada ka gadaal weeye. Cabdullaahi bni Cabaas baa baraya, yani mas'aladan wuxuu barayaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Zubayr, lianna Cabdullaahi bni Zubayr waqtigii nabigu dhashay sagiir buu ahaa, waa yaraa, aad buu u yaraa, min sigaari saxaaba buu ahaa Cabdullahi bni Zubayr. Lakin Cabdullaahi bni Cabaas kaana akbar minhu bikathiir wa samica min annabiyi sala allahu alay wasalam kathiira. Saasuu u qoray. Reer Bani Umaya marka oo muddo soo xukumayeyna dadkii waxay bareen in salaada ciidda loo aadaamo oo mimbar musallaha la geeyo oo khudbada salaada laga hormariyo. Intaasoo dhan ay isla sameeyeen, dadkiibaa qabatimay. Marka Cabdullaahi bni Cabaas marka sunnadii nabiga siday ahayd ayuu u sheegaya Cabdullaahi bni Zubayr si uu u dabaqo. Marka sunnadii saasuu u qoray: Lam yakun yu'adanu yowma alfitri walaa yowma aladxaa, yowma alfitri ilaa yowma aladxaa midna inaan la aadaami jirin ayuu u qoray ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cabaas baa u qoray. Inama alkhudbatu bacda asalaa, khudbaduna salaada bay ka dambaysay, kama horeyn. Sidaasuu u qoray. Caطaa mar kale can ibni Cabaasin wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhuma qaala, waxay yidhaahdeen labadooduba, Ibni Cabaas iyo Jaabir ibni Cabdillaahiba, lam yakun yu'adanu yowma alfitri walaa yowma aladxaa, maalinta yowma alfitri iyo maalinta yowma aladxaa midna lama aadaami jirin. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi liwaxduhu. Idan marka Caطaa fiiri, mar wuxuu ka warinayaa Jaabir laba xadiid, Jaabir buu ka wariyey, xadiidna Ibni Cabaas buu ka wariyey, xadiidna Jaabir iyo Ibni Cabaas ba waa wada wadaagsadeen, afarta xadiis. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala samictuhu yaquulu ina الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaama fabada'a biالsalaa, nabigii waa istaagay markuu musallaha yimid oo fabada'a bisalaati, salaadii buu bilaabay. Uma khaطba annaasa bacdahu, salaaddii ka bacdi buu dadka u khudbeeyey. Falama faraga nabiy llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu faaruqay khudbadiisii, nazala faata annisaaa. Ayib, kelimatu nazala waxaan soo taqriirinay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu maalinta ciidda dhulka istaagi jiray. Haddana meeshan waxaa ku taalla nazala, falama faraga ay alkhudbata nazala. Nazala marka waxay kutusinaysaa inuu mimbar ka soo degay, sooma? Nacam. Nazaladaani halkaani mimbaru ka soo degay macnaheedu maahane, intaqala weeye. Meeshii uu nabigu taagnaa markuu dhammeeyey khudbadii ayuu ka wareego, haweenkuu aaday inuu wacdiyo. Nacam, nazala ay intaqala faata annisaaa, haweenkabuu u yimid, fadakarahunna, wuu wacdiyey, wa huwa yatawakau calaa yadi Bilaal.
Bilaaloo la socday ayuu gacantiisa nabigu cuskan yahay. Falamaa faraga nabiy llahi, nacam, wa Bilaalun, Bilaalna baasidun thawbahu, maraduu fidiyey. Yani haweenkuu nabigu wacdigii iyo muxuu ahaa waanadii uu wacdiyeyba waxaa ka mid ahayd inay wax sadaqaystaan. Bilaalaa marka maradiisii fidiyey si sadaqada loogu shubo. Wa Bilaalun baasidun thawbahu, maradiisa buu fidiyey. Yulqii fiihi nisaau sadaqatan, sadaqaday haweenku ayay ku tuurayaan maradiisa, saa ugu tuurayaan. Intaasuu xadiidkii ku dhammaaday. Qultu licataa, waxa qultu odhanayo waxaa weeyaan Ibnu Jurayj oo Cataa xadiidka ka warinaya. Ibnu Jurayj baa wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi, licataa, Cataa waxaan ku idhi: ataraa xaqan cala alimaami alaan an ya'tiya annisaaa fayudakirahunna xiina yafruq? Ataraa, miyaad ra'yiyeynaysaa Cataa'ow, ilaa Cataa waa shiikhiisii, miyaad ra'yiyeynaysaa xaqan inay xaq tahay oy sawaab tahay, cala alimaami, imaamka inay ku tahay waajib, alaana hadda nimanka madaxda ah, an ya'tiya inuu yimaado, annisaaa haweenka inuu u yimaado oo fayudakirahunna u wacdiyo, xiina yafruqu, markuu dhammeeyo khudbada uu dadka u jeediyey iyo muxuu ahaa iyo salaadiiba, salaadii iyo khudbadiiba, inuu inta haweenka u yimaado wacdiyo, xaq miya, waajib miyay ku tahay? Qaala Cataa wuxuu yidhi: ina dalika laxaqun. Ina iyo laamulqasam buu isku daray. Ina dalika, arrintaasi, laxaqun, wallaahi waa xaq, calayhim ay cala alumaraa, umarada. Wamaa lahuma, maxaa u ahaaday, an laa yafcaluu, inayna falin, ayadoo raciyadoodo dhan kulligood taxta mas-uuliyatihim ay tahay. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kuwa maanta annaga noo joogahay salaad iyo masjidba maba yaqaanaan inay wax u sheegaan dad, ama ay khayr u sheegaan ama ay wacdiyaan iska daayeen, mas-uuliyaday dayaceen. Almuhim, marka masaa-isha muxuu ahaa oo iyo axkaamta iyo aadaabta ciidda wixii aanu soo marnay, oo in la mayrto, la istajamuliyo, la isqurxiyo, musallihii la aado, hadday tahay ciidulfitri qabla salaa la afuro, qabla adahaabi ila almusallaa, wahaakada, wixii aan soo marnoo dhan. Marka musallaha la tago min gayri aadaanin walaa iqaama, salaadii lagu bilaabo, khudbada laga daba mariyo, dadkii la wacdiyo, umuurahaasoo idil baa axkaamteedii ah oo nimankii reer Bani Umaya ay wax badan ay khaldeen. Marka walilaahi alxamdu, siday ahayd ay ku soo noqotay bacda Bani Umaya, sidii sunnada ahayd bay ku soo noqotay oo ilaa yowmina haada la daba joogaa in sha Allahu tacaala. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa inuu sunnadaasu sideedaas u noolaato ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.